Adduunyada la abuuray, Raxaweyna la abuuray, ilaa iyo hadda waan dabaaldegaynaa. Marka codadka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo Soomaaliya inuu ku rikaateeyo, adduunkana uu dhaho doorasho qofii coda gobolka Banaadir aanba ka qabtay, Somalilandna waa taa ka dhacday, koonfurta waa inay waqooyiga ku daysataa, oo Soomaalidu uu ku masayrgelinayo, shaxda loo soo dhiibo waa taa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmay? Marka waa fiirin doonaa dhalinyaradana, waa fiirinaynaa. Dhalinyarada soo dhawaada.
Dabaaldegaysaa mana sheegin.
War alaga adduunyada arigusleen teegnay fahanteed sidaadiga adduunyadaas uneesi
Aasaasay sheeg.
Waxaa la aasaasay 13-ka Nofembar 2014-ka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Waxaan rajaynaa wad caafimaad qabtaan oo walaalka Liiban Saani. Soo dhawaada, haween wanaagsan. Waa 1dii habeennimo, waa 7 sac habeennimo. Waxaan joognaa isgooska Taleex. Isgooska Taleex ilaa iyo kilomitir 4 waxay u xiran tahay reer KGS. Waa 7 sac habeennimo. Marka dabaaldegii waxaa u soo dhammaaday oo 13-ka Nofembar beerta nabad ay ka soo dhammaadeen, Hotel Africa ka soo dhammaadeen, waxay isugu imaadeen kilomitir 4. Waxay leeyihiin Muqdisho ninka iska leh idiga arki doona. Reer KGS cabsi cabsi waaye, magaalada way shiteen. Marka microphone kala dhex mari doonaa. Horta aniga ujeedin sooma sikadiisa halkaa ku imaaday, microphone xataa mooto, telefoonka codka isticmaalaya. Aad umaastiin, soo dhawaada. Muuqaal like saartiin, share garee. Habeen wanaagsan. Soo dhow saaxib.
Ay walaal, maxaa leedahay abada?
Soo dhow, soo dhow.
Waa dhawaay.
Magacaaga?
Magacay Xasan Sheekh Cabdulwaahi.
Xasan oo soo dhaweeya. Galab habeen wanaagsan. 8 sac habeen maa la maraya? Isgoos Taleexa joogtaa. Saaca maxaa intuu keenay, sheeg?
Wallahi farxad le.
Farxad ku keentay.
Farxad saacid ha halay abada saad ana, maasha Allah.
Maxaa marka farxadda u dabaaldegays?
Farxad waxaa waaye calanka Koonfur Galbeed.
Calanka Koonfur Galbeed.
Haa, dhiigeen, haa, dhiigeen.
Waa gartay.
Maasha Allah, asxaabteedeena, maasha Allah, abada xalay abada, maasha Allah anahay.
Aad farxadtiin.
Abada aad oo farxadsanahay, maasha Allah.
Maadaama calanka Koonfur Galbeed u dabaaldegaysid.
Maasha dhiigeena oo shabeena calankeena.
Oo shubeysid.
Haa, dhiigeena oo shabeena, u dagaaltamayna weliba oo u dhiminayna calankeena.
Oo dhiminaysid.
Haa, saacid.
Okay, su'aal ku weydiinaa.
Haa.
Waxaa u dabaaldegaysaa calanka Koonfur Galbeed, soo maa?
Haa, sax waay.
Okay. Waxaa u dabaaldegaysaa calanka Koonfur Galbeed, soo maa?
Haa.
Calanka Koonfur Galbeed goormee la aasaasay?
Wallaahi.
Yani goormee la sameeyey?
Wallaahi goormee la sameeyey? Ma 13 sano ma.
Goormee waay?
Ku adiga wallahi ma sheegi.
Ma sheegi kartid. Waa u dabaaldegaysaa, mana sheegi kartid. Haye.
Hay kulli sagaal ma.
Adiga goormee waay?
Ani ma qaabee mishayaane.
Adiga waa u dabaaldegaysaa.
Dadkaan ma yaqaanaan.
Adiga reer Koonfur ma tahay? Haye.
Ma kasaa.
Ma tahay reer?
Waa kasaa, waa iska dabaaldeg, inaa ka dhashtaa ogaa.
Haye, soo dhow, soo dhow, soo. Fiiri, calankaa wadataa.
Haye.
Waa faham soomaan? Calankaagaa wadataa.
Haa.
Saaca maxaa ku soo jeeday? Calanka waa dabaaldegaysaa moo?
Araare ugalin dabaal dege dunyiin ma bajaro. Dege dunyiin ma bajaro. Araare ugalin dabaal dege dunyiin ma bajaro.
Okay, su'aal ayaan weydiinaa marka.
Haye.
Su'aal, magacaa horta?
Xuseen Aadan.
Xuseen oo kusoo dhaweynayaa. Habeen wanaagsan. 8 sac habeennimo. Waxaa taagan tahay kilomitir 4 iyo isgoos inta udhexaysa taagan tahay.
Waa ogahay.
Saaca maxaa inta ku daaji?
Wallaahi niyo horta sida adiga dhiig ay kaasan fahanteed.
Kow.
13-ka Desembar.
November ah.
Aa.
Oo aad iyo aad.
Oo.
November.
Aa.
Waa u dabaaldegaysaa.
Aa, u dabaaldegaya.
Okay, calanka awood calanka Koonfur Galbeed oo Soomaa.
Aa.
Goormee la aasaasay calankan?
War alaga adduunyada arigusleen teegnay fahanteed.
Waa gartay.
Sida adiga.
Waxaa taagan tahay kilomitir 4 iyo isgoos inta udhexaysa taagan tahay.
Waa ogahay.
Saaca maxaa inta ku daaji?
Wallaahi niyo horta sida adiga dhiig ay kaasan fahanteed.
Kow.
13-ka Desembar.
November ah.
Aa.
Oo aad iyo aad.
Oo.
November.
Aa.
Waa u dabaaldegaysaa.
Aa, u dabaaldegaya.
Okay, calanka awood calanka Koonfur Galbeed oo Soomaa.
Aa.
Goormee la aasaasay calankan?
War alaga adduunyada arigusleen teegnay fahanteed.
Waa gartay.
Sida adiga adduunyadaas uneesi goro adduunyada arigusleen teegnay adduunyada. Aysa warka su'aalaha.
Calanka hee.
Adduunyada arigusleen teegnay.
Haye, marka goormee la sameeyey, sheeg?
Warni ama dee adduunyada raaween dee aasaasan tiibsiin sileen yaal. Sida adiga.
Saasaas leedahay. Okay.
25 sano ku badan yaala. Maxaa tiri migi kala
Kastay waa gartay. 25 sano ku badan. Ana ma dhalinayn waqtigii la asaasay. Kastay guul yala guul guul.
18 bay alan.
Maya, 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 maya. 2005-tii miyaa soo baxay malena?
Soo baxay. Idinka dhan taariikh sax maysiin.
Mahayno.
Waa sida baad.
Ayaal yariista hadda soo baxnimano.
Aadin.
Awoweyni ooy caba wareysena.
Okay, waa maastiin, soo dhawaada.
Welcome sir, soo dhawaada.
Soo dhawa bayo.
Waa dhawaab.
Magacaaga?
Fortuun Cala Duqaad.
Fortuuna ku soo dhawaynayaa, habeen wanaagsan aa ku leeyahay. 8 sac habeennimo waxaa taagan tahay isgoyska Taleex. Saaca maxaa inta ku taajiyey?
Saacana.
Haa.
Xamaasad.
Xamaasad.
Haa.
Iyo farxad.
Haa.
Calanka Koonfur Galbeed noo wadataa.
Sax.
Calanka u dabaaldegay Soomaan.
Haa.
Okay, su'aala ku weydiinaa marka. Maadaama calanka aa u dabaaldegaysid, calanka aa wadatid aa u dabaaldegaysid, goormee la aasaasay? Ii sheeg bo.
Wallahi ma sheegi kari.
Wallaahi?
Ma sheegi kari mo goorta.
Waa iska dabaaldegaysaa le.
Hooyaday aa saaxiib.
Hooyaday?
Dhiiggaa soo jito.
Hooyadaa dhiigga ee Soomaan.
Haa.
Marka hooyo maxaa soo weydiin weyse? Hooyo calanka goormee la aasaasay maxaa u dhiweyse?
Hooyaday ma soo weydiinin.
Ma soo weydiinin. Waa iska wadataa, waa iska dabaaldegaysaa, taariikh maysid soo maa?
Taariikh ma haysto.
Okay, hadda goormee umalaynaysaa marka?
Had goorma malaynaya?
Haa.
Goortuu Ilaah keeno.
Aa umalaynaysaa. Okay, waa maastaa, soo dhow.
Adaa mudan.
Soo dhow.
Waa dhow walaal.
Magacaaga?
Cabdifatax Abuukar Daahiro Cabdinuur.
Waa ku soo dhaweynaa, habeen wanaagsan. Saacadda fiiri, waa 8 saac habeennimo. Waxaa taagan tahay isgoyska Taleex, Xayaat Mool agteeda.
Sax.
Maxaa saacadda inta ku leegtay? Maxaa u seexan weyse? Sababta inta saacaddan ku keentay maxay tahay?
Waxaa sababta keenta waxaa waaye waa dabaaldego, waa faraxsanahay, shucuurteeda kacsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Calanka Koonfur Galbeed u dabaaldegaysaa.
Aad qofna uga dabaaldega.
Okay, calanka Koonfur Galbeed u dabaaldeg ma xumo, dhiig inaa u shubtidna ma xumo.
Sax.
Laakiin calanka aa u dabaaldegaysid oo fanaanadiisan aaweed astaantaada ay tahay.
Sax.
Goormee la aasaasay? Ii sheeg bo.
Waxaa la aasaasay 13-ka Nofembar 2014-ka.
Aa la aasaasay.
Waa la aasaasay.
Waayahay, meeshaasi markay joogto ee dadka meesha isugu yimaaday daacad waayo, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin macnihii taariikh rasmi ah looma soo sheegin. Shucuurtooda inay soo bandhigaan waa wax fiican, laakiin iyagu daadkay soo raaceen. You see it. Dadka reer Puntland markaa u tagtid, goor maxaa u dabaaldegaysaa maalinta way sheegayeen, 18 May dal iyo dibad way sheegayeen, laakiin dadkeenna ma arkaysa macni dad gaaban baa og. Hal qofaa run sheegay, wiilkan ugu dambeeyey wuxuu yidhi 13-ka Nofembar ayaan u dabaaldegaynaa 2014-ka. Waa runtiisi. Marka 13-ka Nofembar 2014-ka sow ma ahan maalintii calanka la qalloociyey, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu Bakiin dadka ku xareeyey oo xasuuqay? Ma ahan miya? Taariikhdiisoo isma keenin. Marka 30 guuraha kasoo wareegatay kuwii dhahayay meesha toog beenay sheegaayeen, 25 beenay ahayd, iskuma toosnayn. Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Marka ma arkaysa xaqiiqada waxaa weeye 13-ka Nofembar maalintii Shariif Xasan ADC da la burburiyey, saddex gobol Digil oo Mirifle madaxa laga saaray. Qodobkaas isagaa inaan ku warwareegno ma ahan. Haddaba dhoolatuskooda macno badan buu samaynayaa, waa baawer loo baahan yahay, laakiin qorshahan maalgelintiisii xaflad Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay si hoose qof iyo codaana loola dan leeyahy. Waxaadan ogeyn marka hadda ogow. Marka now qofkii codda nafsadiisii Xamar golaha deegaanka waa laga fulin, gobolada markaa u noqotid Galmudug, warqadda Xasan sida ku qoran, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Khaatumo, Maakhir aan laga soo luqluqan, lama taaban doono. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaad u taqaanaan inta ka horeysa waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, waa lagu susumaya, ma la taaban doono. Marka kuwaasi lagu soo luqluqdo waa sida kaartadooda ay tahay, Xasan iyo saaxiibadiisii Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay qoreen. Marka kuwaasi meel la soo saaro ayaa xuf iyo xaf lagu maraya Koonfur Galbeed. Dhulka waa la goynayaa, qayba ka mid ah waxaa lagu darayaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. At that moment Banaadirna waxaa guddoomiye ka ah ayaa lagugu marmarsiyoon doonaa Digil Mirifle. Maxaa naga rabteen? Dhulka Dhinacaas kalena wixii Digile Mirifle ah, Mareexaan iyo Dir hadday yihiin Shabaab, hadda iyagoo Shabaab ay deegaameynayeen, Geelaa u diray Sablaale iyo dhulkaasi meesha Shabaab uu haysto iyo ma arkaysa Bu'aale deegaameynaa ka socota. Waa Mukhtaar Roobow iyo Godana waxay isku dagaaleen. Koonfur anaa laha Godanow iyo adigu ma lihid, Raxweyn baa tahay, aduu Diraa tahay, bax waqooyi aad. Tii Abal oo lagu dili gaaray Baraawe. Marka yacni bahasha meeshay taaganta hadda, macnii dhulkaasi deegaameynaa ka socota, if you know or not. Hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin Dir, waa la dejinayaa iyagoo Shabaab ah, waa la deegaameynaya dhulka Shabaabka u haysto oo Digil ama Miriflaha. Hadhowdiyaa marka la rabaa xuf in lagu maro. Marka kuwaasi lasoo dhameeyo, Digil iyo Mirifle gadaalna waa laga soo cuni, waaba la kala goostay. Ma arkayse Dir iyo Mareexaana loo gooyey, Geelaa wata qorshahan. Ma arkayse macnihii intana Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Raxweyney, adinkaa madaxweyne ahe. Shalay haddii macnihii la rabay Digil in la isticmaalo oo Mirifle macnihi madaxa loo geliyo oo Digil macnihii Xamar lagu shirshiriyo, Miriflena kuwa lagu shirshiriyo, hadda Mirifliyaanba haysanaaye, gobolka Banaadirba Mirifle waaye, maxaa naga rabtaan? Taasaa keentay Lafta Gareen inay cunto milaadahay. Waxaan ayaan dhowd waxaan kula wadaagay kiliga Shiinaha, kaartada cusub ee Xasan uu leeyahay, kiliga Shiinaha wixii xag ka jira Baay Bakool. Baay Bakool marka lagu leeyahay iyo Gedana waa la israacinayaa. Kaartada ka dambaysa maxay tahay? Baay Bakool iyo Gedaa la isku darayaa, Mareexaan iyo Diraa gacanta laydin gelinaya weeye. Intaana Habar Gidiraa qaadanaysa, Abgaal ayaa 1-0 la diraya. Marka meesha waxaa ku jabaaya Abgaal iyo Digil aw Mirifle ku dar oo haddii Ogaadeen iyo Majeerteen iyagana macnihii lasoo burburiyo. Kaartadii hore aan kuu sheegi jiray waay. Isbeddelka siyaasadda la soco, axad dhagaweyn oo sida loo cuni yaqaana badarka ha noqonin. Intaasi waa garatay. Adu waxaa laga yaabaa inay dhibsatid, laakiin waqtigaa kuu sheegaya anuu siraan ku siinaya, wallaahi dheeman ka qaalisan. Waa been, beenbe boodboodka Xamar waa been, way qoran tahay. Wax golo deegaan oo toos oo doorasho ka dhacaysaana male. Abgaal arrintaas way ka biyadiidsan yihiin. Abgaal doorasho qofii coda Xamar ma ogola. Abgaalku wax fahmaya waa kan Yaxya Caamiri meel walba ay wareegaya. Very danger inay tahay, danger hal mar qoorta haddii laga fuulo aan laga degi doonin, oo Xasan keliya uu kaabayn doono iyo Habar Gidirta uu wato. They know, Abgaalka way garanayaan, way garanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Codadka la rabo in wax lagu noqdo adduunkana la tusiyana waa kan Digil iyo Mirifle. Marka Digil iyo Mirifle forever iyagu askar may ahaanayaan, codod bixiyaal may ahaanayaan, dhulkooda mar walbana lagu qabsan loogu dhammayn. Nasiib daradaasaa taalla. Fahamkii aawahee marka dudkan tirada badan aa u jeeday waa farxad dhallinyaradeenna, laakiin maalgelinta iyo diyaarinta gaajaa jirta dalka niyow waa laga shaqeeyey. Boorkaasada Xasan waaye, mise ma fahmaysid? Maqaayadda Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Marka hadhowdii dantiisa uu gaarana madaxuu kaa toogan doonaa. Waxaan ka baqayaa marka, aniga ma ogi, Ilaahay baa og, majaacada ka dhacda Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho ay kow ka tahay, baahida ku soo socota ayaan la yaabanahay. Waa maxay marka baahida Soomaaliya kusoo socota? Soomaaliya o dhan ma kala reebayo, baahi in loo dhammaadaan ka baqaya. Ilaahay isagaa irsaaqada dhiiba, inuusan baahidaasi nagu ridinaan Ilaahay baryaya. Sabab baahida imaanaysaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud meel kastoo Itoobiyaanka uu joogo wuxuu u diyaariyey 350 milyan oo dollar oo gabadhiisa uu ugu dhiibay iyo ma arkayse macnihii waa kuu sheegay iyo ma arkayse qof kale. Waxaa loo diyaariyey in ku dhufo ka dhaqaaq ay ku sameeyaan meel kastoo Itoobiyaanka uu ka joogo. Waxaana ugu weyn Hargeysa, Beledweyne, ma arkayse macnihii Bakool, Baydhabo, adiga magaalooyinkan Itoobiyaanka uu joogo in ku dhufo ka dhaqaaq lagu sameeyo.
Ku dhufoo ka dhaqaaq marka lagu sameeyo, Itoobiyaanka maxay samaynayaan? Dad shibilay dilayaan iyaguna. Hadda ma fahmaysaa? Dagaal weynaa kacay. Hadday rabaanna biyaha macnihii Shabeelle marna way kugu soo fasaxayaan iyo Jubbo, beeraha iyo guryaha marna way kaa xidhayaan, gaajo iyo haraadaa u dhimanaysaa. Intaas maxaa sii dheer marka? Saacadihii ugu dambeeyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, 75,000 oo Oromo ah oo hubaysan buu la hadlay. Warkaan ma sahlana, ogaada, masiirka ummadda Soomaaliyeed ku xidhay. Wuxuu ku yidhi bad iyo dhul raadsada haddaad Oromo tihiin, waa fasaxan tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Qaab walbana Soomaaliya bad iyo dhul u gala, waa lasoo qufaya. Hadda doorashadan hadda Somaliland socota, Oromaa macnihii dhar Soomaaliyeed loo soo geliyey, haddaad ogta. Haddii kale waaya, haddii la yidhaahdo marka bad iyo dhul qabsada, reer galbeedkana culays ay ka qaadeen Itoobiyaanka oo ay dhihi doonaan Xuutiyiinta maraakiibteena dhibaatada ku haysa Etoobiya adaa nooga wakiil ah, macnihii dhulkaas baddaasi gal, noo difaac, magaca Etoobiya noogu difaac. Abina wuxuu wataa in qowmiyadda uu ka dhashay dhul iyo bad uu raadiyo. 75,000 oo hubaysanoo hadda soo wadaa Soomaaliya kusoo wadaa iyo biyaheeda. What gonna happen then? Xuutiga iyo Itoobiyaanka labadooda macnihi macaanay ku shubayaan sokorta iyo cajiinka iyo maarkaysa fasgayska iyo baatiga iyo dulaca iyo gogoradda iyo candhasaabka ama kayshaliga, bakhtiya noolayska, kastuumada, macnihii sarwaalka, macawuusta, cimaamadda, waxaan meelaha aan ku gadgadanno, saliidda, sonkorta, burka, buryuhuudka aan dubanno, xaggay noo soo maraan? Xuuti wuxuu ku leeyahay, fiiri, Xuuti wuxuu leeyahay Shabaab Xasan uu la heshiiyey. Xuuti wuxuu ku leeyahay Soomaaliya oo Etoobiyaan ay igu soo diraysaa miya, biyaha igula dagaalamaya miya? Etoobiyan wuxuu leeyahay Xuuti aan la dagaalamaya, adduunkaan ilaalin maraakiibtooda. Adiga marka dhexdaa ka baxaysaa Soomaaliya haddaad tahay, laba wajiilaa tahay. Markaas meesha laysku haystaa waa dhulkaagi ama biyahaaga. Doontii xumayd ee aad soo rarto Sacuudiga say ku keenaysaa? Waxaan hadda sheegaya, xaggee gurmad kuu soo maraya? Balaas tarxiilka ku dar Maraykanka iyo Canada iyo reer Yurub lacagihii ay soo dhiibayeen gam. Hadda shalaan kuu sheegay, Jiniifa shir ka dhacay Switzerland, ninkii Hormuud Foundation u fadhiyay Salaam, 10,000 oo qoys aniga ayaa kafaalo qaada ayuu yidhi. Meesha la dejinayo waa Shabeellada Hoose, Afgooye dhulkan. Ninka sidaasi shirka kaga qaybgalaya adduunka u sheegaya nin Digil Mirifle maahan. Digil Miriflena Xamar ay ku boodboodayaan, ma ogaba waxa u socdaan. This is what's going on. Marka idhibso ama hay dhibsanin, in badan macnihii kuguma xiiqi doono. Marka meeshaasi ma arkayse dhibaata ka soo socota. Muuse Biixina waxaa loo ballan qaaday in wax walbo ay qaadato ciidamo loo soo daabulayo oo ma arkayse Oromo ah, qaarkood xataa shaatiga loo gelinayo, ma arkayse macnihii shaatiga loo gelinayo, ma arkayse Soomaalida ma kala taqaanin. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Mikrofanada ayaan furaynaa. Casharku wuu adag yahay, baasha way teetanaysan tahay. Walaal baa qadka ku jira. Asalaamullaahi calaykum, stuudiya ayaa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Halo.
Live aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Live aa tahay, maxaa ku daraysaa? Hallo.
Halo. Ah, adeer.
Waay, walaalkaas isagaa waxaan u malaynayaa ma arkaysa isagoo live ah macnihii uuna maqli waayo. Hadduu qofkana soo waca ugu horreeyaan fiirin doonaa. Marka bood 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 bood, gaajada ayaan ku noqonaynaa. Isla gaajada hadda Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii Soomaali kale marka laga yimaado Hawiye waad ujeedaan, ma isla fiirina.
Dowladda Farmaajo noo fiicneed, Farmaajo noo fiicnaa, 60 doore waay. Ma rabo Farmaajo noo fiicnay, qaajana ma Farmaajo aan rabnaa, ma rabno. Hadda xoolo ma lahan, lacag ma haysano, ilmahana waxay barahayaan male, gurigaan joognaa, madaxa waa ka caddaanay, baahi waana dishay. War sambuusaan gala weyne, sambuus dhowr la cunis kalaa, sambuusaan gala weyne. Ma fahante? Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, heesa wasaare, gudoomiyaha baarlamaanka.
Waay, walaal baa wuxuu leeyahy Etoobiya way burburtay. Been baa isu sheegtay.
Haddii reer galbeedka Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaalaan, Etoobiyay la jiraan. Itoobiyana 70 iyo dhowr qabiil iyagoo ama.